Dhari sidiisii barashada jacaylkana ayadaygu beertay.
Baddu inay madowdahay iyo tahay ma moogtahay? Odariiba caashaaqu batalaale inuu dhiigu cakuye laso booqdu moogtahay. Baddu inay madowdahay biyo tahay ma moogtahay? Odariiba caashaaqu batalaale inuu dhiigu laso booqdu moogtahay.
Ku soo dhowaada, daawadayaal, qayb kale oo ka mida barnaamijyada taxane aanu ku eegayno taariikhda magaalada Berbera ee magaalo madaxda gobolka Saaxil. Marka laga hadlayo taariikhda magaalada Berbera, waxaan sinaba looga saari karaynin taariikhda caanka noqotay ee gaadhay dhammaanba geyiga Soomaalida. Waa qisada jacaylka ee ku saabsan Cilmi Boodhari iyo Hodan. Albaabka iminka halkan idinka muuqdaa waxa weeye, sida ay sheegayaan dadka taariikhda magaalada Berbera aadka u yaqaana, halkii ahayd moofadii uu ka shaqayn jiray Cilmi Boodhari ee markii dambena uu kula kulmay Hodan. Qisadaasi oo markii dambena ay ku soo ururtay suugaan fara badan oo Soomaalidu ay sameeyeen oo tusaale loogu soo qaadanayay jacaylkaasi caanka noqday ee Cilmi Boodhari iyo Hodan. Haddaba barnaamijkan oo aanu ku eegayno qisadaasi iyo dabcan suugaanteedii baan idinku wareejiyo wariyaha kale ee Universal TV, Yaasiin Jaamac Cali.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdisalaan Hereeri, oo isagu barnaamijka dhinacyada badana inoo daadihinayey. Haddaba haddaynu dib ugu noqno taariikhda Cilmi Boodhari iyo wixii soo kala maray jacaylkiisii Hodan Cabdilaahi Walanwal, waa jacayl wuxuu ahaa wakhtigii uu Cilmi jacaylkani ku dhacay mid ummadda inta badan uu ka daahnaa jacaylku waxa uu yahay, waayo dadka Soomaalida ahi hore umay arag wax noocan oo kale ah: qof cuntada uu ka xidhmayo, qof aan seexanayn, qof welwel badani haysto, qof jidhkiisii uu siduu u joogay uu dhammaanayo. Daawadayaal, haddaba abwaanka jacaylka ahna halqabsiga jacaylka ahna weliba ninka keliya ee ilaa hadda la hayo qof jacayl u iilgalay, Cilmi Ismaaciil Liibaan, Allah u naxariisto, oo Soomaalidu u taqaano Cilmi Boodhari, waxa uu dhashay ama la koobsadayba dhalashadiisu qarnigii 20aad horaantiisii, inkasta oo aan dadka badidiisu weli isku raacsanayn oo la sheegayo inuu qarnigaasi horaantiisii uun uu dhashay. Waxaanu ku dhashay tuulada loo yaqaano Xeyndaable oo magaalada Hargeysa 100 kilomitir kaga beegan dhinaca koonfur bari. Waxaanu geeriyooday, Allah u naxariistee, Cilmi Ismaaciil Liibaan oo loo yaqaano Cilmi Boodhari 1929kii, isaga oo lagu aasay magaalada Berbera. Waxaanu hadda mootan yahay in ka badan 80 sannadood. Dhanka kale, bal waxaynu doonaynaa inaynu daah furno taariikhdii jacaylka ama abwaankii jacaylka Cilmi Boodhari. Waxaynu hadda ku sugannahay xaruntii ama goobtii uu ku noolaa Cilmi Boodhari oo taariikhda Soomaalida magac weyn ku lahaa dhinaca jacaylka. Haddaba waxaanu imika taagannahay moofadii uu Cilmi Boodhari uu ka shaqayn jiray iyo xaruntii uu ku noolaaba, oo halkaa imika inoo muuqata waxa weeye waa goobtii uu Cilmi Boodhari moofada ku lahaa fooqaas hoostiisa, waana goobtii uu fadhiisan jiray. Bal haddaba waxaynu la kulannay mid ka mid a Cilmi Boodhari nin ay aabbihii saaxiib ahaayeen, ahna ninka keliya ee taariikhda ka reebay wakhtigan xaadirka ah, waxa weeyaan Muuse Carab. Haddaba inankiisii ayaanu nasiib wanaag kula kulanay magaalada Berbera oo aanu hadda doonaynaa in aanu wax ka weydiinno, bal inuu xoogaa inooga bidhaamiyo taariikhdii Cilmi ee uu aabbihii ka dhaxlay wuxuu uu sheegay. Masar Axmed Muuse, kusoo dhow.
Wuxuu igu yidhi odayga aabbahay baan waraystay wakhtigaa iyada aana maan jirin, laakiin markii aan sii waraystay wuxuu yidhi halkaas fooqa hoostiisa ayay meel ahaan jirtay moofo, meella ahaan jirtay malcaamad, meella ahaan jirtay doobi. Anugu halkan ku dhashayna waa halkanay ahayd xaafadan sii jeeda. Hodan gurigeeduna wuxuu ahaa buu igu yidhi halkan kaale xaafadda halkana ayay ahayd oo waxay ahayd coshad bay ahayd, meel coshad ah, coshad bay ahayd. Marka xaafadooda halkaasay ahayd.
Marka sidee buu aabbaha imika markii in badan baa dee aabbaha soo gaadhay oo la noolayd, bal sometimes marka uu ka yar sheekeynayo sidii uu u dhex maray jacaylku Cilmi uu saaqay, bal yar tibaax siduu aabbaha u dhigay waqtigaa.
Taa wuxuu sii saaqay Cilmi bale ayuu igu yidhi haddii jeer inantu way xishood badnayd. Marka uu maxay ahaydeen soo doonto roodhida ayuu odhan jiray naa naga joog, halkaa joog juuq may odhan jireen. Wixii iyada maxay ahaydeen ka dambeeyey oo dhan ayuu siin jiroo dabeetana markii dambe halkaas uma garanaysaa jacaylkii inuu kaga beermay ayuu igu yidhi moogta.
Dhanka kale bal haddaynu ku eegno odayaashii reer Berbera ee waqtiyo badan ku noolaa sida Maxamed Cismaan Maxamuud oo in badan taariikhdii Allaha u naxariistee marxuum Cilmi Boodhari wax badan ka haya oo ay saaxiib ahaayeen ninkii uu dhabtiisa ku go'ay ee Muuse Carab la odhan jiray, bal aynu wax ka weydiino bal inuu inaga siiyo wixii uu xog ka hayo tasilsiladii Cilmi Boodhari. Soo dhow.
Cilmi isagoo wax yarba Berbera soo gala, dabeedna shaqaalu ka noqdo, moofadaasuu ka shaqeeyey. Iyadoo shaqada markaa joogtaana ay yaraydba oo meherad qofku uu ka shaqeeyo moofo iyo xaalkiisu uu ahaa iyo hodheel iyo maqaaxin aan camalkaba jirin, laakiinse isagu moofadaasuu ka shaqeeyey. Dabeetna mudduu ka shaqaynayay, markii dambe uu ku barbaaray nin dooro. Markii uu noqday waatan gabadhan loo soo diray. Cilmi waxa uu ahaa nin ayaan daran, aabo ayaan daran. Wuxuu keenay waxaan adduunyada lagu aqoonin. Markaa cid kasta oo uu sheegaana way la yaabtay, wax ka hoos qaadana wuu waayay. Marka isaga nin waalan ayaa markaa loo arkaya, adoo waxaan jiritaankooda ayaan markaa dalka ka soconin. Markii Muse Carab aan wax ka weydiiyey, wuxuu igu yidhi isla subaxa ayuu dhaqaaqa Jabuuti tegey. Jabuuti gabay aanan qabanin oo midhadh iiga sheegay ayuu ka soo tiriyey. Gabaygu dabaysha soo faray: dabeel yahay adaa duulayaan orodka daynayn, adigaan dakaamayn sidii eebba kuu diray, adigaa dul mari meel haddii dagobayaalayn. Dalyaqaanka Muuse Daaroole weeyaan halkaan deeqa ku ogaayay. Dalyaqaanka Muuse yaqaan dawga loo maray, anuu daayin nigu malaha si dabaylo hadlaya dunida waa u koweyn, anuu daayin nigu dhaariyo doodii soo furaydhe digta yahay ninbaa aawadaa dibad u laabnaade. Gabay noocaddaa intaa Muuse iiga sheegay ayuu tiriyey.
Waqtiyada Cilmi bogcaddan Berbere ee Daaroolo la yidhaha uu ku noolaa, maxaa kale aad ka yar tibaxi karaysaa ee saaxiibadaa ay kaaga sheegeen? Waa niman saaxiibkaad waxay ahaayeen nimankii Cilmi noloshiisii soo gaadhay lana noolaa saaxiibkana laaha.
Kuwii buddhigay bay ahaan, labadii nina buddhigay bay ahaan gebigooda. Labadii nina dadka kala socdayna way ahaayeen, waayo rayigana cid kaloo ka dhaadhacsani aanay jirinba. Waxaan uu ku cabanayo ama uu leeya waan qabaa ayaa dadkuba la yaabsanaa. Markaa saddexdan way itiqaadeen sidii Abubakar Sidiiq markii nebigu la yimi risaaladda ee dadkii kaloo dhami diiday. Sayid Abubakar Sidiiq kii ugu horreeyey sidqabuha. Marka dadkii kalena way diideen, labada qofna waxay dhahan war malaa waxaa ninkan loo sheegaya waa dhab. Marka sidai labaduba ku raaceen sidaa weeyaan ilaa ay dhibaatadii la qaybsadeen qudhoodii. Marka farsamadu sidaasay muddo markii uu joogay ee kolba garis ku qaaday ee kolba meel ka wareegay ee wax walba loo qabtay ee wax waliba uu cuntami waayeen ilaa iyadii mooyaane, iyadiina uu caga ku gaari waayey. Dani waxay noqotay dhibaatadii haysay inuu la dadgalo iyadoo malkulood.
Markaa nimanka inta badan dareenkan la qaatay ee la fahmay waxaan hayaa saddexdaa nin bay ahaayeen, labadaa nin Muuse Carab iyo Bustaale.
Labadaa nin Muuse Carab iyo Bustaale ahaayeen.
Marka iyagaana ahay nimankii hablahan markii dambe u keenay ee yidhi bal saaxiibkeenu ka qanco bal aynu eegno.
Qayladii markay yidhaahdeen war balnimayo ninkan annagu wax walba kala quusanaya, Bal haddee wuxuu doonayo haddii ay gabadh qurux lahoon tahay ha ku quustee, bal hablaha quruxda loo dhan u yeedha. Dabeedna wuxuu qurux lahaaba Hargeysa ha joogto, Burco ha joogto, Berbera ha joogto, mar baa meesha la isugu keenay. Markii la isugu keenay wuxuu cuntayma waayay bay noqotay. Weligiinba qurux badnaada. Hodan markuu ka arki waayey waxay noqotay waxaan waxba ka jirin waxaa loo keenay oo dhan. Marka sidaasay sheekadii ku afkooday laguna kala dareeray. Habliina way wada ooyeenba oo ninkii dhammaay lanoo keenay muxuu nagu yidhi, taasoo ay ka cadhoodeen gabaygii uu ka dultiriyey markiiba.
Hadday ili wax qabanayso oo lagu qaboobayo ama qurux la daawado inuun aadmi ku qancaayo, aniguba khatraan soo arkiyo qaararkii hodane, ha yeeshee qaraan bay igu galay qalay naftaydii, wax badan baan qumaati u hubsaday qalanjo naagoode, ha yeeshee qaraan bay igu galay qalay naftaydii, hablayow halkii qoomanayd bay qabateene, qalbigaan bogsiinayay baa qaciga siiseene, qalaxyada mijaa qalaxyada gacmaha iyo mijuhu way qarqadhayaane, bal qiyaasa waa taan qadhaday qamare awgiine, qosolkaa yaryare waxaa nagu qaldaysaane, qalbiguu waxyeelaa inay naaska qaawaniyey, inaan eebbahay idin qatarin qariya laabtiin.
Jacayl waa bilaayo, waa baaxad sooro waanigan beste. Markaan bilan helaabu iga bilaayo ayaday bogsiise, bar wadnaha ku taalo igu baahi weye. Boodhari sidiisii barashada jacaylkana ayaday igu beertay.
Sida la sheegay, Cilmi waxa ay ka raacday jilaacadii u horreysay ee uu Hodan arkay, iyadoo wakhtigaa la sheegay in ay roodhi ka iibsanaysay moofadii uu ka shaqaynayey.
Cantayn roodhiya, cantayn roodhiya, maxaan kaa iibiya walaal?
Caantee roodhiya.
Cantayn.
Aa.
Aa.
Waa roodhida naga iibi. Waryaa.
Aa, maxaan kaa iibiya walaal? Roodhi. Adigana roodhi.
Isla maqan yahay. Waa roodhida naga soo iibi.
Maya, waan iibinayay walaal, keen roodhida walaal soo.
Waar miyaad arkaynin?
Waan iibinayay maya.
Baynu la hadlaynay muxuu?
War waanan idin maqlayn walaal, waan iibinayay.
Xaggaad ku maqan tahay?
Maxaan adigan kaa iibiya?
Caantayn. Caantayn, caantayn naga iibi.
Weli waxa aynu dhex muquuranaynaa badweyntii jacaylka. Bal haddaba Caalin Maxamed Shire oo wakhtigan da'diisu 100 ku dhowdahay ayaanu kula kulannay tuulada la yidhaahdo Lafaruug oo dhinaca galbeed ka xigta magaalada Berbera. Waa ninka keliya ee hadda wakhtiga nool ee isagoo Cilmi arkay, lana soo noolaaday, lana soo sheekaystay. Ugu horreyna waxaanu weydiinay bal inuu inoo sifeeyo Cilmi siduu u eekaa suuraddiisii, bal inuu wax inooga sheego.
Nin sankiisu iyo quruxdiisu aad yaabto oo suu ayuu ahaa, oo gacmihiisu sida isu kala daadsan yihiin, yaa saa kolka fadhiya aanad ka sii jeesan karayn, ya nin qurux u banbaxay buu ahaa.
Caalin, kolley dadka qaarkood waxay yidhaahdaan bulshadii wakhtigaa Berbera ku noolayd ee aragtiyo kala duwan ayay ka qabeen oo waxaabay la yaabanaayeenba ninkan la jacayl bay haya. Bal ka waran bulshadaas, sidee wuxuu arkayeen?
Waalan bay ayay u yaqiinay.
Haye, sabab marka maxay ku sababeynayeen?
Kolkaasee sababtii waxadeen waxaanay arag nin jacayl waalabaanay arag, halkaasa ugu wacanay. Laakiin markii dambaba nin walba waxa kii Cilmi Boodhari bay haya.
Waxaa la sheegay inta badan inuu moofo haystay uu ka shaqaynayay.
Yee ma
Adu marna ma ugu tagtay moofada oo ma kula sheekaysan jirtay?
Roodhidaan ka iibsan jiray. Roodhida intaa la egtee saad leedahay.
Waasu intuu sidaa u googoyo, sidaa u googoyo, sidaa noogu seyrin jiray oo aanu boobi jiray sama ya.
Waqtigaa da ahaan maxaa lagu qiyaasi karaya waqtigaa kulanteen
Waqtigaa anigu haddaan qiyaasay ninkaa waxaan is ama waa 30 jir ama waa 28 jir meelaha, ama waa 28 jir ama waa 30 jir baan ku qiyaasay anigu.
Dhanka kale ciyaarahan hiddii dhaqanka iyo waxaa ma ka qayb geli jiray marka dhalinyaradu isku timaada la ciyaarayo, mise dhinaca gabayga unbuu iyo jacaylka helay unbuu ku fool lahaa?
Kolkii niman carbeed baa ninka iyo haystayoo looma ogolayn inuu ciyaaraha ka tago. Niman carbeed baa haystay oo yamaniya oo waxaa yaqaan ciyaaraha yaqaan oo gabaygiisa intaa qoranaya oo intaa qoranaya, ilay bahashan way jirin oo intaa gabaygiisa qoranaya. Kolkaasi Cadan bay ka samayn jireen, ay filimkiisa soo gelin jireen.
Maxaad ka xasuustaa bal waxyaabihii ugu cajiibka badnaa ee ninkaa dadka reer Berbera uu yacni dhibaato uu ka tirsanayay ay ku hayeen?
Wallaahi ninkaa dhibaato dooraa lagu hayay, dhibaato doora. Kolkaasaa cararku magaalada uga tagana wuxuu tegi jiray Batalaale, Batalaale inani kaga daba jiray walaalihii. Ya nin wanaagsan buu ahaa oo dad nin waalaan loo yaqaan, laakiin saaxibal xikma buu ahaa. Ya dee barigida kolkuu dhintayba xikmadiisii baa lagu ciyaar jiray. Gabay kasta halkaas kii Boodheru baa lasoo qaadan jiray. Kolkaa diyaafadaha iyo maaragtay hablaha la guursaday iyo kiisuun baa lasoo qaadan jiray. Ya.
Waa yaab iyo yaabkii yaabkii arrinkan Cilmi Ismaaciil Liibaan Cilmi Boodhari haleelay inan unbuu jeclaaday madeerkii Maka ayuu gubay. Bal haddaba bulshadii wakhtigaasi Berbera ku noolayd iyo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadlaaba bal sidii ay u arkayeen waxaan Cilmi haleelay ee uu yidhi waa jacayl oo laga sameeyey hab masraxiyeed, bal nala yar daawada.
Waryaah.
Ha, waryahay war.
Ceebtan laysla dhex ordayay.
Laysla dhex ordayay, haa.
Lagaga sheekaysanayo soomaad maqal?
Nacam.
Dee ceebtaasi ceebina rag maaha.
Nacam.
Miyi iyo magaalaba arrinkaasi wuu gaadho, waa lagu wada sheekaysanaya.
Waa laga hadalhaya, haa.
Waa laga hadalhaya.
Ilaa ceelkii Walwaaleed.
Ilaa ceelkii Walwaaleed.
Ha.
Miyi kii ka soo golaa waa sheegaya, kii magaalada joogana waa sheegaya.
Mid walba waa sheegaya. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waryahe.
Fadhiya inaad.
Waaryahe Aw Yuusuf.
Haa.
Waxaan la hadlayaa Aw Yuusuf. Maxaad ugu sheegi weyday Guuleed waxa dhacay?
Waa ogi war waxa dhacay soo moogi.
Yaa.
Wax badan waa kii dhinac.
Sheekada magaalada ku jirta miyaanad ogeyn?
Yaa.
Waxaa magaalada laysla dhex maraya.
Waan garanayaa inaad arrinkaad igu soo wadee. Bilaahi calayk Aw Yuusuf, rag tolo baynu nahay, rag tolo oo kala xishooda baynu nahay. Arrinkaa qodha iyo xerada iyo xiniinta iyo wiilka inaad erigad.
Xaajadaasi waa laba geesood.
Waa laba geesood, ceeb laba geesooda weeyi.
Ceeb laba geesooda weeye, dhinacna kaaga tegi mayso.
Dee anigu waxaan odhan lahaa Aw Yuusufow, anigu dee waxaan odhan lahaa.
Waa ogahay.
Ha.
Waa ogahay in ceeb laba geesooda tahay.
Ha.
Waana arrinkaa.
Ha.
Arrinkaa.
Ha.
Inaadan ciyaalkaa oge.
Ha.
Bilaahi caleyk iga daa ku durista arrinka kunugistiisa.
Ina ragna waa ku dhintay meesha.
Inaan rag.
Magacii rag la ohan jiray.
Waa ku dhintay.
Wuu ku dhintay magacii rag. Magacii rag horta wuu dhintay, naxash baa la saaray. Ha.
Ninkaana annagu dee iyo ceebtaa waa aragtaane.
Ha.
Sidee dee laga yeelay?
Hadduu gabar doonay maa u guurisaa?
Tabantaabaday laba gacmood tamar ku yeeshaan, hadday midigtu keli tahay taheer ma goyso raggii hore yidhi, raggii horaa yidhi. Ha.
Beentaa maaha in adeere.
Ha.
Yaa loo guurin jiray horta?
Dee nin la yimi oo facaylkeedii aynu ka aragnay.
Ilaahay baa ku oo halkaa taagan oo war talow halay guuriyo. Oo maanta waxa weeye haddii eebba idmayo.
Ha. Ha.
Nin guurdoona baan ahay.
Ha.
Halay guuriyo.
Ha.
Habla guryaha waa ka buuxa.
Oo doob gaamuraya.
Hablo.
Ha.
Guryaha waa ka buuxaano, eebba waa dhigay.
Ha.
Inan baa loo meherin lahaa.
Ha.
Waanu kaga xoola bixin lahay.
Ha.
Way dhici jirtay.
Ha.
Waanay dhacday, isna ka mid buu noqon lahaa.
Maraggaa-
Qadha iyo xarada iyo xiniinta iyo wiilka nin halkaa fadhiyo ciidaha sidii qof dumara, maxaad odhan lahayd? Ilaahba halkaa.
Teeda kale dee nacasku ardaagii naasaan garanayaayo, nacasku kama dhalan jirin.
Nagama qadha iyo xarada maraggaa jannaalaaf, ilaahay baan ku
Waraabcaddaa jiray oo libaax baa jiray, waan garanayaa.
Muruq jare mee?
Muruq jare, nacam, oo magaciisu mashir Waa meel aan ka kacay toor farfadhiisay.
Loo bedelay in adeere. Arrinkaa in maadeerayaalo oo weliba Aw Yuusufo waad igu mudaysaa hadalka waa Arrinkaas waxa weeye ninka arrinkiisana doqoniimo u daa.
Ah. Ah. Nacam, waa runtii. Doqonnimo u daa.
Annagana ceeb ilaahay nala maagay u daa.
Dee xitaa haddii uu waalan yahay qof waalan.
War waa tolkaa kula qabto, waa lagu xidhaa, wuu ku xidhmaa qof waalan.
Xitaa wuxuu meelaha ka sheegay xitaa sare looma qaado, lama yidhaahdo. Bal ninkan adiga kaa garbadinaya ka war, haddaynu silsilaad ku xidhi lahayn xitaa.
Inaad nagu sheekaysanaysay
Yaa carruurtii dee maya, taas waxa weeye dee maya, horta arrinkaas waa dhegaysta, dhegaysta, waa inoo shir, waa inoo shir.
Tolweyno arrin.
Haa, arrinkaas waa tulweyn, waa inoo shir. Salaamu calaykum. Haye, xaaladaha ka warrama. Dee warkan miyaad maqasheen meel walba laysla dhex maraya ee ninkan dee ciyaalkii ku sheekaysanaya ee xitaa aynaan waxaynaan horena u arag, taariikhna u arag baa dee magaalada ka jira maalmaha nucnucda soo baxaysay. Malacaamadii halkaasaa tegaye shiikha mise carruurtii baa ku sheekaysanaysay?
Yaa waanu maqalay.
Dee tolsaa la yidhahdaa.
Ee arinku wuxuu ahaaba waanu fahmi weyne.
Qoyskii haddaba uu ka soo jeeday Cilmi ayaanu raadraac ku samaynay bal inaynu helno cidda ugu dhow. Nasiib wanaag waxaanu helnay walaashii Laxmiya, Xaliimo Ismaaciil Liibaan, oo wakhtigan da'deedu ku dhowdahay 90 jir, kuna nool tuulada la yidhaahdo Higlada oo 90 kilomitir dhinaca hawdka ama koonfurta ka xigta magaalada Hargeysa, ahna xadka Somaliland iyo Itoobiya. Masaafadaa waxaynu soo soconnay bal inaynu xaqiiqda dhabta ah aynu ogaano taariikhdii Cilmi, wixii dadka noole wixii ay ka hayaan wakhtigan. Bal haddaba ugu horreyn Xaliimo oo ah qof la dhashay Cilmi Ismaaciil Liibaan oo Soomaalidu u taqaano Cilmi Boodhari ayaynu bal weydiinaynaa bal wixii ay ka xasuusto markii ugu horreysay walaalkeed.
Annaku waanu yaryarayne, laakiin dadkaa badowhaa hadday iminka samadan joogto waa laga keeni laaye. Dadkaa badowhayo 50 halaad baa laga baqday oo layidhi waa 50 halaad haddii iminka naagtaa la soo baxdaan halkaaya waa la baqday.
Marka ma waxaad leedahay reerkii baa hagraday ninkaa?
Hayo, waa la baqday.
Waa la hagraday.
Hayo, waa la baqday, 50 halaad baa laga baqday. Ha balkaalaya.
Marka sidaanaad sheegtay waxaad dadku badow hayaanoo jacaylkana cidimay garanayn.
Ma garanayn dhaga dee inan iyagu inantii lalahaa way isu qurbaxeen ee kolka iyana xagaa uu ninkii ka soo degay Cabdiqays iyo inantii isu go'ay, labadaasunbaa ka horreeyaale wax caashaqba ku go'a.
Qays iyo Leyla waa nimankii Carbeed.
Ha, labadaasunbaa wax caashaq ku go'a uga horreeyaan anigu maqla.
Laakiin dadka Soomaalida ah marka laga hadlayo Cilmi baa kow kaa soo maha?
Kow ka ah.
Walaalkaa.
Ha, haro walbana markii dambe la mariyey ee la yidhi bal inanu taasay tahay. Dabaysha soo faray gabayga dabayl iyo tuke iyo gorgorka waxaasoo dhan yidhi intaas waxintay dabayshaasaan gaajoonay dabaliyaadaa duulayoon orodka daynay adigaa dulmari meel hadday dago bayaaniin adigaan darboobay nafta lala dadooda ilaah baaban kugu dhaariye duule hadalkayga dalyaqaanka Muusa kugeyn dowga loo maro daaroole weeyaan halkan daawi ku ogaa dugtayay daraadda ragba daba dullaabnaa dhawi guddi habeenkii lanin soo gudayahay siduu u fadhiyay ayuu gam goodho baa la yidhi inaad waatay ku timo dharbaaxu indhaha iskaga dhuftay ilma ka soo duushay harka galay hurdadu way xuntay waa markuu laha hooy maxay jeceshay hoyga ay joogtay iyo maxaa hilinka ii diiday dabnaha ka soo duulay maan aqalkeeda ugu tago hoyga ay joogtay iyo maxaa hilinka ii diiday bal inaan habaar qabo maxaa hodan i weydaashay. Dabeed waan hayaa gabayadiisii badnaaye daymka ragga hortiisa waxaa ka odhan kari maayo.
Waxaa kaloo aanu isna la kulanay Xaliimo Ismaaciil Liibaan wiilkeedii oo isna halkan aanu kula kulanay. Isna waxaanu weydiinay bal waxa uu ka og yahay abtigii, bal wixii uu war ka hayo taariikhdaa jacaylkee soo martay iyo waayahaba.
Abtigay waxa aan war ka hayaa inuu u dhintay jacayl. Jacaylkana markaan la aqoon lama odhan jiray ma calooshaa ku xanuunaysa ay ragga qaar ku yidhaaheenba, ma xubnaha ku xanuunaya oo jacaylkii si uu yahay jacaylku la fahmi waayey oo dabeeta isaguna uu xanuun ka qaaday arrintaa haysata iyo ma calooshaa ku xanuunaysadaa.
Allah u naxariistee Cilmi Ismaaciil Liibaan Cilmi Boodhari intaasi kabacdi waa uu ka boqolay magaalada Berbera, waxaanu qabtay dhinaca iyo xeebta Seylac iyo magaalada Jabuuti. Laakiin markii xanuunkii uu dhulyaal ka dhigay muddo yar kabacdi waxa uu ku soo noqday magaalada Berbera oo aakhirkiina xaqu ugu yimid oo uu ku geeriyooday.
Jacaylow Boodhari inuu diiday been baan u haystay. Biiwaa jacaylow boogaan ladhayno, cidi baanan karino, reerka iyo wadnaha iyo bogaka gataaliyo inuu yahay bircashaqu been baan u haystay.
Kolley adigu xilligaa geeridiisa laidin soo sheegay qof aada u daayar baad ahayd.
Maya, waxaan ahaa caruur wax maqashaa raacda.
Maxaad ka sii xasuusan kartaa markaa geerida laidin soo sheegay? Xaggee saa deganeedeen waqtigaa? Reerku wax ku degana?
Wuxuu deganaa waqooyi.
Haye.
Waxaanu deganayn haddii Alla ka dhigo meesha la yidhaahdo xeebtaasoo reer waqooyi baa dadku ahaa.
Waay.
Ilaahay waa waaxida. Dabeed inankaa in loo ooyayey oo loo ooyayey oo la yidhi, wuxuu yidhi qabrigayga ha tusina ummadda, waxaad tustaan qabriga baaniyaalka, nin baaniyaala qabrigayga, nin baaniyaala qabrigiisa waxaad tidhahaa waa kaa Cilmi qabrigiisa.
Bal haddaynu haddaba dib ugu yar noqonno Xaliima oo ahayd Cilmi walaashii, bal inay aragtay Hodan Cabdilaahi Walanwal oo ahayd inantii walaalkeed jeclaa ee u dhintay, waxa ay tidhi.
Gabadhaasaan arkay oo ninkeedii baan arkay oo carruurteedii baan arkay anoo gashaantaya oo Hargeysa jooga.
Hodan.
Hodan.
Waayahay.
Indhahan ka qaado shan goor baan u tegey.
Ma sheekaysateen?
Maya, dee inan baan ahaalo sidaa naagaha dumarka mooyaane maan la sheekaysan, laakiin gabadh gobolahoo hilboon bay ahay.
Sidoo kale waxa aanu Xaliimo weydiinay oo ahayd Cilmi walaashii bal inay aragtay gabadhii walaashii loo guuriyey markii Hodan la guursaday, gabadhaas oo ahayd gabadh Carbeed, magaceedana la odhan jiray Faakhir.
Taasaan indhaha ka qaada.
Waayahay.
Reerkana loogu keeno.
Markii geeridiisii ka bacdi?
Haa.
Haye.
Carabiyaad bay ahayd.
Waaye.
Dabeedna sidii loo hayay ayaa markii dambe Berbere lagu celijay hoojo.
Markaa Berberay dib lagu celiyo.
Haa.
Markaa reerkii Cidna looma samayno inantii.
Berbere cidiisa ma dhimaanin. Looma samayn. Oo ninkan dhaameelno nin yar buu ahaa, raggan madeerka hayna may waaweynayne, dee ninka Cilmi Boodheerisa nin dooruha.
Cabdi Xiis Jaamac waxa uu ka mid yahay eheladii Cilmi ama faamligii Cilmi uu ka soo jeeday. Waxa aanu ka dayrinayaa xaaladda nololeed ee ku xeeran qofka keliya ee maanta ka nool Cilmi walaaladii, waa Xaliimo Ismaaciil Liibaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa anigoo Cabdi Xiis Jaamaca, kana soo jeeda faamiligan Cilmi. Markaa waxaan leeyahay, waynu aragnaa haweyntan jacaylka had iyo jeer, waynu aragnaa inaynu Cilmi iyo jacaylkii, Cilmi iyo Hodan iyo jacaylkeed, Boodhari Boodhari. Bal waxay leenahay duruufta reerkan haysatana waa mid inaga inoo taalla haddaynu nahay bahaweyntii dee imika nooleed maanta. Maamulkan Berberana waxaan xasuusin lahaa inay taallo u sameeyaan lagu xasuusto Cilmi iyo waayihii jacaylkaba.
Eheladii Cilmi ee haddaba wakhtiga nool, sida wiilka uu abtiga u ahaa, ayaa isagu ku tiiraabay in aan abtigii u dhinteen jacayl hadday maanta wakhtigan ahaan lahayd. Waxaanu yidhi:
Waxaa kale maa noqday dhibaatadii haysatay ee Hodanuun ahayd iyo makhluuqii markaa waddanka joogay oo aanay u bilownayn wax jacayl la yidhaa. Ninkaasi dabeeto keligii iyabuu noqday ummaddii kale oo dhan. Wakhtigan iminka dee haddii ay noqon lahayd abtigayna uu ahaan lahaa, nin kastaa ha qabee. Yacnihii waxaan isleeyahay yaan gafina dee horta waxaaban isleeyahay malaa umu geeriyooday haddaad markaa anigu aan noolay oo iminkana tay waxaan isleeyahay gurmad baad u fidin lay.
Waa loo gurman lahaa. Guntii iyo gebagabadii aynu haddaba jaleecno qoyskii Hodan ama tafiirtii Hodan, Allaha u naxariistee, waxa ay dareemaan marka ay dhagahooda ku soo duusho sheekadan geyiga Soomaalida dhigto caanka ka noqotay ee Cilmi iyo Hodan, Allaha u naxariistee labadoodabe. Waxa aynu la kulannay inan ay ayeeyow tahay Hodan.
Magacayga waxaa la yidhaha Ifraax Rashiid Maxamed Shabeele. Hodan waxay ahayd ayeydey, aabbahay baa dhashay Rashiid Maxamed Shabeele.
Waayahay, waxaan ku weydiin lahaa faamili ahaan, bal marka aad sheekada Cilmi iyo ayeyda oo kale siday sheekada u dhacday aada dareentaan, maxaa idinka faamili ahaan aad dareentaan?
Marka hore waa sheeko jirtay, waa sheeko dhab ah, waa sheeko aabbahay qoray. Waxay dunidoo dhan naga wada dhigtay famous, in la aqoonsanaado. Haddii kale maxay dadku yidhaahdaan waa dhashii Hodan, Hodan baa dhashay. Waxaa kaloo jirta marmar waxaa lagugu dacaayadeynayaa waxay naga qaadeen reerkii Cilmi Boodhari, waxay yidhaahdaan Hodan bay naga qaadeen. Laakiin annagu waxaan noqonay dunidoo dhan dad la garanayo oo markaad jidka socotid waa inantii Hodan ayeydii oo ahayd, haddii kale waa inantii reerkii Hodan ee ka dhalatay.
Marka qisadaasi idinku aad baa ugu faraxsantihiin, soo maaha?
Aad iyo aad, 100%, haa.
Bal haddaba inagoo weli ku guda jirna sheekadan taariikhiga ah ee ka dhacday magaalada Berbera ee jacaylka ahayd ee dhex martay Cilmi Boodhari iyo Hodan, ayaa waxaanu iyana wax ka weydiinay qoyskii ay ka soo jeeday Hodan Cabdulaahi Walanwal. Walaalkeed oo 4 sane ka weyn oo la yidhaahdo Maxamed Cabdulle Walanwal ayaanu kula kulanay magaalada Hargeysa. Waxaa noo sheegay wakhtiga sheekadaasi ay dhacday inay Hodan ahayd qof aada u daayar oo aan gaarinba xilligii guurka. Waxaa kaloo xusay in sheekadani ahayd mid si weyn loo bambuuniyey. Waxaanu ka gaabsaday inuu intaasi usii dhaafo.
Waa baaxad sooro wanigan beste markaan bilan helaabu iga bilaayo ayaday bogsiise bar wadnaha ku taalo igu baawe boodhari sidiisii.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyaha Universal TV uga soo warrama magaalada Berbera, Yaasiin Jaamac Cali, oo barnaamijkan idinla socodsiinayey. Waa Cabdisalaan Hereri oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Been laguma heeso, runta lagama baydhe.